Waayahay, su-aalaha waynu qaybsanaynaa, Macalin Faysal iyo Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Insha Allah waynu qaybsanaynaa darandoor insha Allah. Ardayga ugu horeeya, Macalin Salaamullah, sii daa ardayda, sii kala daa, kuma hayo.
Ustaad, weli hoostiga waa igu dhegan yahay.
Hoosti ma haysid? Haddeer ma haysataa? Isug aan eego. Haddeer ma haysataa, Salaamullah?
Ha, okay, maasha Allah.
Waayahay. Maxaa Cabdiqaadir, diyaar ma tahay?
Ha, engineer, diyaar baa, diyaar.
Ardayga ugu horeeya adaa su-aalaha weydiina insha Allah, Cabdillaahi Guure oo ay maama Fahmuufa amal. Cabdillahi, soo dhow.
Waa dhawa.
Cabdillahi, xaggee joogtaa?
Waxaa jira magaalada Muqdisho.
Uplinekaagana?
Uplinekeyga Maama Hufan, Maama Hufan waay.
Fahmuufan, haye, soo dhowo. Maxaa Cabdiqaadir, haye, su-aalaha ku bilow.
Levelkee wa, engineer?
Waa level 4 buu ka gudbiyaa. Su-aalaha technical aad weydiinaysaa, technical analysis wey.
Okay, shaashadda waxa u baahnaan lahaa sooma shaashad sacaadada kor baa ka weydiiyaa.
Kor ka weydii, laba su-aalood un weydii oo technical, fahamkiisana ogaananaa bis.
Haye. Ardayga magaciisa igu celi, engineer.
Waxaa leeyahay Cabdillaahi Guure oo jooga Muqdisho.
Maasha Allah, Cabdullaahi Guure, kusoo dhawow su-aalaha caawa.
Waa dhawa ustaad, waa dhawa.
Diyaar baa u tahay inaad ka gudubtid levelka afraad?
Haa, diyaar baa waay.
Maasha Allah, toddobada cashar ee technical analysis ka soo diyaarisay?
Haa, 7 cashir, haa, soo diyaariyey.
Okay, marka aad rabto inaad isticmaasho risk management, maxaa samaynaysaa, maxaase adeegsanaysaa?
Risk management marka aad sameynaysid, maxaa la lahaa, lot size-kana waa yareysane, oo lacagta oo akoonkaada kugu jirta ay ku xiran tahay, stop lossna waa sameysanaysaa intaas.
Stop losskaad yaraysanaysaa waa tirmiya?
Maya, maxaa la lahaa, lot size-ka yareysanaya ku dhaha, lot size-ka ku gelaysa 100 oo kale, $100 oo kale markaa haysato, 0.01 aa ku gelay oo kale. Saas oo kale aye, maxaa la lahaa, stop lossna waa ku xiranaysaa, risk management dhihi lahaa.
Okay.
Maxaa Cabdiqaadir, miyuu kaa go'ay?
Engineer, soo lama maqlo?
Waa hadda, haddaan ku maqalnaa, wuu kaa go'ay.
Marka aad rabto inaad pipska xisaabsato, maxaad isticmaalaysaa? Ma waxa la yidhaahdo toolska isticmaalaysa maxay yihiin markaad rabto tusaale ahaan inaad isticmaasho? Sidee u xisaabsataa pipskaaga, for example?
Ah, pipska oo kale markaa xisaabayo, waxaa jiro linkia jiro oo Somforex oo lasoo dhigay. Linkaasa ku dhuftaa, waxaa geliyaa lacagta oo akoonkeeda ku jirto oo kale. Waxaa geliyaa akoonkeeda intaa u ogola khasaaro 2% oo kale. Stop losska iyo ani one to one isticmaalaa, macnaha one to one isticmaalaa. Marka stop losskeyga iyo maxaa la lahaa, take profitkeyga isku mid aa ka dhigtaa, meeshaa geliyaa. Marka wuxuu ii sheegaa lot size ku gelayo, hoos uu kusoo qoraa, calculator dhaha, hoos uu kusoo qoraa.
Okay, arday, ninka commentigiisii maqashiya, saxiix waa.
Maxamed Diiriye, ninkaasi waa leaderkii baan filaya, kor loo soo qodo, waa Macalin Marwan. Saxiix, war ninkaas sii daaya ayuu soo qoray.
Ambaliyo, ambali ayaa ku leena mar haddii mar intaa lasoo qoray. Ambaliyo, Cabdullaahi, si fiican baad usoo gudubtay. Ambali ayaa ku leena, engineer. Haye, ardayga xiga.
Cabdillaahi Waa gudbay, maasha Allah.
Ambaliyada.
Maxamed Qaadir baa su-aalaha weydiiyey, weliba si macaan ayuu u sharaxay. Qodobkii ugu muhiimsanaa uu sheegay marka risk managementii marka laga hadlayo, lot size-kana waan yaraysanayaa buu yidhi, stop lossna waan gashanaya. Waa laba point aad muhiim ah. Su-aashii kalena si fiican buu website-kan ba isticmaalaya buu yidhi. Hambaliyadiisa maqashay, qolalkan hala geeyo insha Allah. Ardaygaas waa gudbay. Ardayga ku xiga loo soo furay waa Ibrahim Mursal Cali. Macalin Faysal baan siinaya inuu ku jimicsado. Macalin Faysal, haye. Macalin Faysal, khadku mikaa go'an yahay? Waayahay.
May, waan kula jiraa, idgama goon, waa iskula jiraa.
Ardaygaas ku jimciso waayaa su-aalo weydii. Waa Ibrahim Mursal Cali. Ibrahim, soo dhow.
Ustaad, waan dhowahay.
Ibrahim, xagee joogtaa?
Ustaad, waxaan joogaa Baar Dheere, upline-keygana waa Macalin Zamzam.
Baar Dheere, maasha Allah. Upline-kana waa Zamzam. Waa yahay. Faysal, haye, laba su-aalood un technical weydii, insha Allah.
Waa technical analysis Soomaaliya ardayda ku jirta.
Ha, technical buu rabaa inuu ka gudbo, ha.
Waa yahay. Su-aalaha kolley waxaan kaa weydiinayaa waxa la yidhaahdo su-aasheeda koowaad haddaan kasoo qaato, waxaad ii sheegtaa price reversal zone-ka halkee loo yaqaanaa?
Na halka uu ka sameynaya meesha uu ka soo kala jeedinayo waay.
See u kala jeedinaya?
Halka uu ka kala jeediyo suuqa.
Macnaha Suuqu marna waa jeestaa, marna kor buu aadaa, marna hoos buu aadaa.
Jirtay,
Maxay noqonaysaa macnaha?
Uptrend hadduu yahayna hoos uu soo aadi, down trend hadduu yahayna kor buu aadi. Meesha hoos ka soo aado waay.
Hoos meeshu ka soo aado. Su-aasha isku day inaad fahanto: price reversal zone maxay tahay? Haddaan af Soomaali ahaan kuugu sheego, area uu suuqu dhaafi kari waayo oo kale baa noqota, soo ma? Marka waa qaab nooceeya u samaysantaa? Maxayse ku fay uu yahay, ku sax yahay marka aad arkayso price reversal zone-ka? Waaban kuu sheegay jawaabtii, waad haysataa. Bal taada keen.
Si fiican waa areada support iyo resistancega oo suuqa ku kala jeediya waay.
Si wacan. Ah, okay. Marka intee jeer baa la soo celiyaa oo uu sax ku noqdaa price reversal zone-ka? Intee tahay, intee mar? Ma hal mar marka laga soo celiyo price reversal zone-ka noqonaya, mise mar, mise laba, mise saddex meelaha marka laga soo celiyo?
Hal mar haddii lasoo celiyo wuu noqonaya caadi waay.
Waayahay, waa ka gudbaynaa su-aashaas. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo, validation of trend line muxuu yahay? Waa trend line-ku muxuu ku noqdaa valid, sax? Hadda markaad suuq up trend ah aad saarayso, trend line aad saarayso, maxaa lagaa rabaa? Shuruudaha lagaa rabo ee aad ku caddayn karto trend line-kaasi inuu yahay trend line sax ah intee qodob weeye? Qodobadana ii tiri. Miyaan kuugu celiyaa su-aasha?
Trendline-ka Uu taabtaa laba jeer. May maqashaa?
Markaa si wacan baan kuu maqlaa.
Macalin, trendline-ka waa marka uu soo taabto ayuu noqonayaa trendline oo sax ah.
Markuu maxay taabto? Laba line oo ka taabto laba meelood.
Laba meelood uu ka taabta.
Waayahay, ardayda iyo macallimiinta la wareego, jawaabta soo gudbiya. Ardaygaas ma gudbi karaa se waa waynu celinaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Faysal, laba su-aalood oo muhiim ayaad weydiisay. Ardaygaas hal su-aal waa uu khalday sidai ardayda soo qoreen, hal xabana wuu saxay. Marka xabad kaloo su-aal weydiin, insha Allah, taasina ku qiimeynana hadduu gudbayn kale. Waa price reversal zone wuu khalday.
Ah, taas waa khaldan tahay, sideeda uma jawaabin. Waayahay, su-aasha kale haddaan weydiino, marka aad gelayso trade, markaad ka gelayso waxa la yidhahdo twin trade, markaad ka gelayso $1000 oo kalea kugu jirta, twin trade baadna rabtaa inaad gasho, lotka aad isticmaalaysaa muxuu noqonayaa?
$1000 hadday iigu jirto, waxaan isticmaalayaa hadda leverage aan isticmaalayo, waxaan ku galayaa 0.001.
Waa $1000 baa kuugu jirta.
Faysalow, su-aasha aad weydiisay aan ugu celiyo. Ibrahim, waxa lagu weydiiyey waxa weeyaan twin trade. Markaan twin trade gelaya ayuu ku weydiiyey. $1000 baan haystaa, maxaan ku gelayaa suuqa?
Codka ayaa iga go'ay, waxaan ma maqla, macalin.
Ah, internetka kaa xun, waan kuu jeedaa. De qofkan hadduusan su-aasha fahmin, jawaab khaldan buu bixinaya, moogta. Waayahay, iska xidho. Habeen habeen internet ku hagaagsan yahay, insha Allah inoo haato.
Macalin, bal hadda xoogaa wuu fiican yahay, nowad insha Allah.
Su-aasha lagu weydiiyey waxaa weeye, waa power of twin trade baan isticmaalayaa buu ku yidhi. Twin trade baan isticmaalayaa, akoonkayga $1000 bay igu jirtaa, lot sizeka aan ku gelayaa waa imisa?
Macalin, iigu celi, si fiican u maqla, iigu celi hal mar adoo mahadsan.
Waaye, waan kugu celinayaa marka la dhegeyso. Hadda may maqashaan ardayda? Horta aniga may maqlaan ardaydu, su-aasheeda ma fahmin.
Si fiican.
Ha, maasha arday soo maqlaan. Waayahay Ibrahim walaal, waxaa lagu weydiiyey power of twin trade markaan isticmaalayo, $1000 oo lacagana ay igu jirto, lot sizeka aan ku gelayo waa imisa? Ibrahim.
Waxaan ku gelayaa 01, 01 ayaan ku gelayaa, macalin.
Haye. 0.1.
Ka soco waa caadi, markaa saas uga jawaabay.
Waa yahay Ibrahim, su-aasha labaad ardayga masaxa mise waa khalad? Commentiga ardayga. Ardaygii ugu horreeyay ku dhigay wuxuu ahaa Muxidiin Salaad. Ibrahim walaal, su-aashan labaadna waad khaladay, laakiin cilladda waxaan u malaynayaa aqoontaada way dhisan tahay, internet xumaa ku haysta. Insha Allah habeenkan habeenkiisa soo diyaar, insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa, Ibrahim.
Ya Allah.
Waa yahay Ibrahim, khadkaa ka xun baan filayaa, waa caawa ma uusan gudbin. Waxaan siinaynaa Axlaam. Axlaam, soo dhawow.
Injineer, waa dhowhaye, waa ku maqlaa.
Magacaaga saddexan, Axlaam, magacaaga saddexan.
Axlaam Shacab Maxmuud.
Waxaad joogtaa Muqdisho?
Haa, injineer.
Uplinekaaga?
Samsam Axmed.
Waa yahay, waxaan ku weydiin doonaa insha Allah laba su-aalood si aan fahamkaaga u ogaano technicalka. Horta intii hadda aad nala socotay, ma jirta hal istaraatiijiyadaad baratay oo aad caawa sharxi karayso?
Haa injineer, SK5 strategy.
Bal hadda sharaxaad naga sii SK5 strategy, adiga ardayda.
Istaraatiijiyada loo yaqaano SK5 waxay leedahay, injineer, toddoba indicator.
Haye, ka soco, soco.
Toddoba indicator ay leedahay oo kala ah momentum, RSI, money flow, MACD oo laba ah iyo EMA oo laba ah. Toddoba sidee ku tahay.
Commentiga ardayga. Waayahay, commentigaaga si xaragalaad u saxday. Waayo, su-aasha laadan ku weydiin waxa weeye, shanta dilaa ee suuqa uu sbilar ku eega noo sheeg. Istaraatiijiyad leedahay, maxaa la eegaya shanta la hubinayo? Bal hadda tiri.
Shan rule waaye. Shanta rule waxa waaye, engineer, suuqa markii aad gelaysid kooda inaad iska fiirisaa ranging market inuu leeyahay in kale.
Kow.
Waa inaad fiirisaa midda labaad, labada indicator loo yaqaano EMA gana is jareen in kale.
Labo.
Waa inaad fiirisaa indicatorka loo yaqaano RMM inay is jareen in kale.
Saddex.
Waa inaad iska fiirisaa indicator loo labada indicator loo yaqaano oo MACD-ga inay midka greenka, gaduudka inuu jaray in kale, greenka jaraayo.
Afar.
Waa inaad iska fiirisaa candlelada suuqa, labada candle, candleka koowaad iyo candleka labaad in ay yihiin candlelo oo maxaa la buuxo.
Candle buuxa kanaashi, maasha Allah, ismaqashiya haddaba Axlaam, maasha Allah, maqashiye. Maxamed Cabdixaafid baa ugu sii dhuftayba oo level 7, maasha Allah. Axlaam maqashiya. Axlaam, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waa maxay technical analysis? Ujeedada ka dambaysa suuqa inaan falanqeynaya maxay tahay?
Waa nidaam i tusinayo jihada suuqa uu ka imaado iyo meesha uu u socdo.
Okay, waa yahay. Commentigeeda raaciya, commentiga raaciya, commentiga raaciya, ducada nuu raaciya insha Allah. Axlaam dhawaan bay nagu soo biirtay haddana khaldanan. Axlaam, goormeed markaad nagu soo biirtay?
Engineer, bishaan hadeertaan 1deeda Maarso 1deeda.
Bishan Maarsa 1deeda ayay nagu soo biirtay, waxayna caawa ka gudubtay si xaragaal ay u gudubtay level 4. Afar level bay dhamaystay, bilna ma dhamaysan gabadhaasi.
Maasha Allah, maqashii haddaba hambalyada dhanka Facebooka iyo YouTube-ka meel walbaan ku arko. Axlaam, maxaad tala siinaysaa ardayda, macallimiinta iyo ardaydii aad soo dhaaftay ee level 1 iyo level 2 iyo level 3 bustayaasha u yaaleen iyo kuwa caawa aad dhaafisidba? Maxaa tala siinayd? Maxaa kuu fududeeyay inaad saa u gudubtid?
Wallahi injineer, dadaalaa leeyahay ardayda dhammaan ee jiifka laga kaco, mas-uuliyadda la saaro, nafta mas-uuliyadda la saaro, qof waliba mas-uul saa iskaga mara duuqaan gaaro. Marka ardayda waxaa leeyahay in ay dadaalaan, macallimiintana khayr Allah siiyo, maasha Allah, wayna soo garab istaageen, jeedadooda janna Allah ka dhigo. Adi Injineer Maxamed Jaamac iyo dhammaan macallimiinta.
Amiin. Aad baa mahadsan. Thank you, aad baa mahadsan tahay. Codka iska xidh, gacanta deji insha Allah. Waad gudubtay, mar kale hambalyaan kuleeyahay. Waxaa codka loo sii furay oo ii muuqanaya ardayga Xuseen ay ugu qoran tahay. Xuseen, soo dhow.
Waa dhawa ustaad, aad baan
Magacaaga saddexan, Xuseenow?
Xuseen Cabdi Baadi, waxaa ku magac dheeraa Guri, waxaan joogaa Gurceel, upline-kaygu waa Xamdi Dhuncad.
Maasha Allah. Xuseen, goormaa team kusoo birta?
Waxaan kusoo biiray 7dii bishaan.
Bishan 7deedii? Adaaba Axlaam record ka haystay. Haya Xuseen, hambalyadiisii maqashiya. 7dii bishan almost wuxuu inoola joogaa waa dhowr iyo toban maalmood. Level 4 buuna ka gudbaya. Ardayda aan doonin ardaydaas weeye. Haye Maxaa Cabdiqaadir, may maqlaysaa? Maxaa Cabdiqaadir Gaalkacyo?
Injineer, waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Ku jimicsa ardayga.
Okay, Xuseen, maasha Allah, hambali ayaan ku leeyahay adigoo bishaa nagu soo biray 7deeda inaa caawana level 4 ka gudbayso. Hambali ayaan ku leeyahay. Si fiican ma lee maqlaan, injineer?
Si fiican, si fiican, clear weye.
Maasha Allah, maasha Allah. Xuseen, waxaan ku weydiinayaa, kusoo dhow su-aalaha. Upline waxaa ku ah macalimaad Xamdi Dhuun Cad ayaa upline ku ah, soo maaha? Soo sida maaha?
Fiican, si fiican.
Maasha Allah. Xuseen, su-aalaha ku weydiinayo waxa weeye, marka aad rabto suuqii aad soo kacdo, aad rabto suuqa inaad gasho, waxyaabaha ugu horeeyo aad qabato maxay tahay?
Markaan rabo inaan suuqa soo galo oo subaxii aan soo kaco, waxaa ugu horeeya aan ka bilaabayo waxa waaye confirmation list inaan sameeyo oo aan plan aan degsado. Confirmation checklist ayaan ka bilaabaya kow.
Sax.
Marka confirmation checklist marka labaa loo qaybiyaa oo qof walba qaabka uu yaqaano. Aniga waxaan u qaybinaa labo qayb ah: inaan suuqani marka koowaad horta aan dhaho taxliilintiisa aan ku sameeyo, marka labaad oo inaan idhaahdo suuqan maanta target intaas ayaan ka leeyahay.
Waa gartay. Su-aashaas intaas ooga baxday.
Si fiican.
Okay, commentiga arday soo raaciya, commentiga soo raaciya. Confirmation checklist ayuu sameeyaa Xuseen subax hore markuu soo kaco. Commentiga soo raaciya. Su-aashaasi sax weyn la tahay mise waa su-aasha labaad intaan u gudbin? Taxliilintiisana wuu samaystaa, suuqana targetku ka leeyahay. Weli waxbaa ku jira. Shariif Cali wuxuu leeyahay weli waxbaa ku jira. Xuseen Mustafa, weli sax maahan taas. Okay, su-aasha labaad ayaa u gudbaynaa. Wixii commentiga gadaal injineerka ayaa ka bixin doona. Waxa ardayga looga baahanya subax hore markuu suuq rabo inuu galo waa technical analysiska ayay ka mid tahay, qofku markuu rabo inuu dee suuqa ka ganacsado. Su-aasha xigta ayaa raba inaan ku weydiiyo: lot size-ka aad ku gelaysa markaad haysato akoonkaaga uu ku jiraan $2,000, lot size noocee ayaa ku gashaa suuqa?
Waxaan ku gelayaa 0.2 lot size.
0.2 ayaa ku gelaysaa. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal sax ah. Su-aashii labaadna waa sax, confirmation checklist waa samaysanaysaa, laakiin injineerka ayaa faahfaahin ka bixin doonaa. Injineer, ardaygaasaan kusoo gudbin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Horta macalin Sharmaaka isha ku hayaa lacagahan waan iska daawanayay bislaanaya, inkastoo habeenkii aan trade gelin, laakiin ardayda wixii habeenkii wax ka qaraaban karaya. USD CAD waa bisishahay, maasha Allah, waa bisayl baa ka muuqanaya. Sharmaakaa soo qoray chatka, maasha Allah. Waayahay, Harmonic-ga waa softwareadan aadka ugu jeclahay weeyaan. Ardaydu ha ka faa'iidaystaan insha Allah, waayo waqti badan kaa dooni maayo. Weliba indicatorkii maanta aan sharaxayay haddaad saarka isaga soo darsataan, isna another confirmation kale ayuu ku siinayaa saarku. Aad bay u fiican tahay inaad iska qaraabataan, laakiin ardaygii targetkiisa gaadhaa yuusan suuqa mar labaad ku noqon. Waayahay, ardayga loo yaqaano haddaan qiimeyntii ku noqdo, Xuseen.
Xuseen.
Ableyna Xamdi u tahay. Labadii su-aalood la weydiiyey, su-aal waxay ahayd: war suuqa horta mar subaxii waag markuu beri maxaad samaysaa? Wuxuu ka bilaabay adiga waxa weeye confirmation checklist.
Ayaan cagta saarayaa buu yidhi. Waa qayb ka mid a waxyaabaha suuqa la eego, waa muhim. Sidoo kale wuxuu yidhi daily targetkaygana waa inaan egtaa oo aan idhaa maanta maxaan suuqa target uga baahna. Maasha Allah, commentiga su-aashaas oo ahayd su-aal general ah waa u saxaya, hambalyaan leeyahay. Su-aasha labaad ee ahayd iyadu risk management lot size-ka, iyadana orod buu ku saxay taas ardaygaas. Marka Xuseen oo jooga Gurceel, hal su-aal oo kale haddaan sii weydiiyo oo bal tii hore maadaama general ahayd, Xuseen, suuqa maxaad isticmaashaa? Istaraatiijiyad maxaad barataa hadeer?
Maasha Allah, waxaan hadda isticmaalaa laba istaraatiijiyood oo aan hadda intaan ku dhex jiray technical analysis aan aad u taxliiliyo, waana support iyo trendline. Labadaas ayaan isticmaalaa.
Suuqa waxaad jeceshahay support iyo trend line inaad ka qaraabatid.
Insha sidaas ayaan rajeynaya.
Bal sharaxaad yar si ardayda, support iyo trend line saa uga qaraabataa?
Waxaa waaye support iyo trendline haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, haddaan supportiga ku hormaro, supportiga waxaa suuqa aan uga qaraabtaa, waxaan suuqa markaan rabo inaan imaado oo support inaan saaro, dhowr nuuc aan u saarayaa. Marka koowaad waxaan ka bilaabaa 15 minute support aan samaysanayaa oo horizontal line ah. Haddana waxaan samaysanayaa 30 minute haddaan horizontal sii samaysanayaa, 1 hourka, 4 hourka. Intaas marka aan samaysto iyo laba kamid ama saddex kamid ay isku kay waafaqaan horizontal line-kaygii aan samaystay, waxaan kow markaa fiirinayaa suuqani meesha uu maraayo, supportiga meesha ma supportiga marayaa mise resistance marayaa. Marka labaadna haddana waxaan fiirinayaa suuqani candleska supportiga hadduu ahaana candle buy miyaa bilowday oo haddana reversal kusoo laabtay oo suuqii macnihii retesting soo sameeyey, oo markuu ka dhaqaaqay supportigii suuqii buyga ahaa retesting soo sameeyey. Markaa retesting soo sameeyey ayaan suuqa waxaan gelaya. Hadduu candle buy ii bilowdo ayaan suuqa gelayaa. Markaan supportiga kasoo gelayana, resistance markaan kasoo gelayana, waa taa cagsigeedu. Suuqii haddii uu marka hoos soo aado, supportigayga kasoo dhaqaaqo, linekii resistancegayga uu kasoo dhaqaaqo, waxaan sugayaa inta uu sameynayo testi oo dib ugu laabanayo linekii supportiga, linekii resistancega. Then waxaan usoo raacayaa markaa kadib oo uu resistance sameeyo ayaan waxaan usoo raacayaa sell ahaan usoo raacayaa. Taas waxaan uga qaabtaa, waa qaabka ugu fudud aan uga qaraabto support iyo resistance. Trendline-kana waxaan fiiriyaa marka koowaad waxaan soo fiirinayaa trendline-kayga, aniga markaa ugu yaraan aan ka fiirinayo laba meel inuu ka taabto trendline-kayga suuqa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baa macallimiinta hore ka bilaabeen ba Xuseen iyo Mustafa, ardayda kale maasha Allah. Waxa weeye si xaragale ayaad Xuseen ow u sharaxday, arday dhisan ayaa tahay. Waxaan ku leenahay kun jeer hambaliyo, horey u soco insha Allah. Signalkaas kalena wuxuu u muuqdaa inuu ardada simple strategy ku qaataa waa bisil yahay. Ardayda saar ku darsanayaana saarka intuu intaas yar kala jeedinayo wax yar iska sug insha Allah. Signalkaas kale waa euro GBP, isna waa bisil yahay. Waayahay Xuseen oo talada ardada iyo macallimiintaad siinaysid iyo dhammaan saaxiibada laga yaabo YouTube-kina kaa daawanaya, maxaad kala kulantay Somali Forex? Maxaa odhan lahayd?
Macallimiinta horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, amaalkiina ma karnaya, Allah guda ayaan leeyahay. Ardadana waxaan leeyahay maasha Allah, iyaguna waa ay dadaalayaan, dadaalkii laba jibaara oo insha Allah tacaala hankiinu ha sarreeyo. Uplinada iyo leaderadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyagana si khaas weliba aniga hadda Xamdi Jumca oo ay halkan soo gaara, aad iyo aad aan walaashay ugu mahadcelinaya insha Allah tacaala. Inta iga dambaysana waxaan leeyahay war mayr waarmay sida war hayn ka haro, meeshani waa hoygii cilmiga, hala imaado Somforex iyo ama elba hala imaado insha Allah tacaala. Aad baan u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Xuseen, waa gudbay. Allaha barakeeya leenahay. Qolalka oo dhan, Facebookyada, meel walba hambaliya kusoo qora, kala baqin insha Allah. Wuxuuna u gudbi doonaa levelka shanaad oo laga doonayo 2% inay ardaydu markaa koriyaan. Hambaliyo Xuseen insha Allah. Codka sar gacanta deji. Waayahay, codka waxaa kaloo loo sii furay ardayga ugu qoran tahay Maxamed Xuseen Aadan. Maxamed, soo dhow.
Waa dhawa ustaad, asalaamu calaykum.
Maxamed, waxaa kee joogtaa walaal? Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa Muqdisho jooga ustaadi.
Uplinekaaga ii raaci.
Doctor Hanad.
Doctor Hanad. Haye macalin Faysal.
Engineer, waa idin maqlayaa.
Haye, ardaygaa ku jimicso.
Waa technical analyst soo maa ardaygaas?
Haa, technical rabo inuu ka gudbo.
Waayahay, magaciisa igu celi ku dhe.
Waa Maxamed Xuseen Aadan.
Ustaadi.
Waay, maxaa Xuseen, soo dhawow. Technicalka su-aalaha aan kaa weydiinaya waxaa weeye, waxa la yidhaahdo, waxaad ii sheegtaa supportigu ma noqdaa resistance? Dhinac laga eego supportigu resistance ma noqonaya?
Haa, mar ayuu noqonayaa support oo waayo oo marka oo resistance aad ka heshid support mar ayuu noqon.
Commentiga arday.
Markeebuu markaa noqonaya?
Commentiga, commentiga, commentiga.
Waayo, waxaad ii sheegtaa.
Jawaabta ardayga maad maqle? Faysal uu kuu jawaabay, wuxuu ku yiri mar buu noqdaa.
Way, waan maqlay. Waan maqlayay si wacan. Ee anaa su-aal daba dhigay, su-aasha labaad baan daba dhigay. Tii koowaad wuu iga jawaabay. Ta labaad waxa weeye, supportigu ii ahaa marka uu resistance noqonayo, intee shay baa laga rabaa inuu sameeyo? Su-aashayda labaad waa taas.
Inuu okay, su-aashaada labaad haddaa isku dayo, ustaad, waxaa waaye haddii oo mar kale resistance oo kor ka samaysana, waa inuu oo meelo badan oo ka taabtaa suuqa.
Okay, waa inuu marka koowaad horta soo jabsadaa supportigii, soo ma?
Haa.
Kadibna uu maro badan taabtaa. Good, waa saxday. Su-aasha ugu dambaysa haddii aan kugu soo gunaanado, su-aasha ugu dambaysa waxay ku oranaysaa reversal zoneska maxay yihiin? Arday horena uu su-aashan uu soo weydiiyey.
Insha Allah, ustaad, su-aashaasna haddaa isku dayo, reversal zone waa meel, waa suuqa, waa meel walbo suuqa oo ka noqdo oo laga soo celiyo.
Meel walbo?
Waa meel walbo oo suuqa oo laga soo celiyo oo laga soo
Suuqa laga soo celiyo.
Suuqa haa, laga soo celiyey, laga soo celiyey.
Sax. Waay, jawaabta ardayda iyo macallimiintaba.
Waayahay, Khaliif Xasan weli waxbaa ku jira uu leeyahay. Xuseen Mustafa weli waxbaa ku jira. Horta labada su-aalada hore si xaragale ayuu saxay, waa ugu hambalyaynaa. Talabaad ta u dambaysa, price reversal zoneka ayaa aniga iyo ardaydaba weli wax nagaga jiraan.
Ah,
Haddii aan ku celiyo, ustaadii, jawaabta haddaan ku celiyo mar kale, waa suuqa meesha uu ka noqnoqday oona laga soo celiyey.
Qaabkee micnihii? Tusaale ka bixi qaabka uga soo noqnoqday.
Yacni haddii aan qaabab gadal aan ka bixiyo, waxaa waaye suuqa haddii oo mar aad support resistance ama aad dhigatay oo price zone-kii aad dhigatay, waayo meelo badan suuqa gadaal haddaa u raacdo meelihii badnaay oo yacni kasoo noqnoqday oo hadduu laba ama saddex mar oo taabtay.
Wakaa intaasaan doonayna, intaasaan kaa doonayna, intaasina Xuseen Mustafa, maasha Allah, intaasaan ka doonayna soma odayga iyo Khaliif Fanax iyo odayaasha ku dheganaa, maasha Allah, maasha Allah.
Inta laga rabay intaas ahayd.
Intaasaan ka rabnaa. Ha, Maxamed Xuseen waa gudbay, insha Allah. Maxamedow, taladaada ardayda, macallimiinta iyo saaxiibada cusub maxaad siin lahayd?
Maasha Allah, ustaadii, waxaa meeshaan waa hooygii waxbarashada ayaan dhex joognaa. Marka ardayda dadaal badan ayaa loogu baahan yahay, waayo suuqan waa suuq oo u baahan in yacni dadaal badan lagu muujiyaa. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, dadaalkeena aan muujinay. Macallimiin oo waxaan haysanaa oo yacni dadkii hagar la'aan wax barayo, adoon lacag siinin oo waxba siinin, hagar la'aan ayay wax ku barayaan. Marka waxaan leeyahay ardayda aan ka faa'iidaysan, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, insha Allah. Codka xidh, gacantana deji, Allah ku barakeeyo. Cabdiraxmaan Jaamac, haa, odaygu hadduu TV-ga garaacay, TV one hadduu garaacay, waayahay. Waxaa codka loo sii furay oo ii muuqanaya Ibrahim Mursal, horaan soo arag aan filayaa. Shaafici Maxamuud, Shaafici, soo dhowow.
Asalaamu calaykum ustaad, waa dhawahay.
Shaafici, xaggee joogtaa?
Ustaad, Turkiya joogaa. Upline-kiina waxa waaye Deeq Cabdul ama Maxamed Cabdiqaadir.
Waa odayga Deeq ah iyo Maxamed Cabdiqaadir Sar. Waayahay, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa, insha Allah. Diyaar bataa, soma?
Haa ustaad, diyaar ah.
Okay, waayahay. Istaraatiijiyooyinka waxaa la sharaxay istaraatiijiyadda harmoniga SK5 ka. Ma taqaanaa istaraatiijiyad kale oo casharadaad ku baratay?
Istaraatiijiyad kale waxaa aqaanaa
Commentigaysi. Hallow Shaafici. Shaafici khadkaa go'ay. Maasha Allah, ardaydu way la socdaan. Signalkaas wuxuu ku dhacay TP1 buu ku dhacay, wuxuuna usii jihaysanayaa TP2.
Hello. Halo.
Hay, ciddii ka cashaynaysa, insha Allah. Waayahay, Shaafici, waa ku maqlaya, walaal.
Haa ustaad, kii maqshaa kii qadka iga xune.
Si fiican.
Haa ustaad, su-aasha hal mar ku su'aali, istaraatiiji maadha.
Weliba yaan kaa dhex gala horta, ii kaadi. Signalkan weliba hadeerto qofkii aan gelin wuu geli karayaa, waayo saartii waa tan, Kor bay ka timi, haddana waa tan bilaamatay. Wuxuu u muuqdaa markaa SAR kale in halkan imaanayso, dabeedna suuqaasi waa tegey, waana buy, waa another confirmation kale, waa lacagta euro GBP. Bismillah, insha Allah lot size yarna ha lagu galo qofkii gelaya insha Allah. Kii saaka macaystay oo targetkiisa gaadhayna iimaan yucyo isugu dhicin suuqan ha geli. Haddaad saaka targetkaaga qaatay, ha gelin suuqa. Targetkaaga haddaad qaatay, suuqa ha gelin insha Allah. Waa yahay, Shaafici, soo dhow, ii wad Shaafici.
Ustaad, waa dhawaay, waa dhawaay ustaad.
Istaraatiijiyadii sharax baan ku yidhi.
Istaraatiijiyada web analyserka oo ah ECC 11.
ECC 11 ku raaxayso, soo dah hadda se u shaqeyso.
ECC 11 horta waxaa le Dr. Katz yaa le istaraatiijiyaasi. Istaraatiijiyadii waxay tilmaamay 5 minute waa istaraatiijiyaas, signal 5 minute waaye.
Haye. Codku kaaga intaan hadlayay ardayay ma aragtaan saarkii labaad kii hore kana soo ma jeedaan? 3 3 isoo qorda ila socotid, ardayga ila socda. 3 3 isoo qor. Isla daqiiqad ka hor markaan ku lahaa saar kale halkan imaanaysa, waa taa, way timi. ZAR indicator waa awood buu leeyahay balkaasi, maasha Allah. Waayahay, Shaafici khadkan ka go'aya, Shaafici khadkan ka go'aya. Shaafici ma xaggayga mise waa xagga Shaafici?
Ardayga, xagga ardayga.
Okay, waayahay, Cabduladiif baa loo furay. Cabduladiif, soo dhow. Shaafici habeenka dambe noqonta insha Allah. Cabduladiif, microfonka iska qaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa leedahay Cabdiladiif Sheekh Maxamed, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Uplinekayga waa Maama Hufan. Marka insha Allahu raxmaan waxaan rabaa caawa inaan ka gudbo levelka afraad. Bustaygana waxaan dhigtay istaraatiijiyada simple strategy harmonic, waan soo diyaarsan insha Allah.
Waaye, habeen hore way habeen dhawaataan saarnay soomaan ku celiyey.
Haa, habeen dhawaataadi celisa, haa.
Waaya, bal hadda istaraatiijiyada simpleka aniga ardayda noo sharax.
Bismillah. Istaraatiijiyadan waxaa waaye waa istaraatiijiyad ay IML ay leedahay oo simple strategy la yidhaahdo. Marka aad suuqa galaysid, dhowr shardi baad ka fiirinaysaa. Shardiga ugu horeeya horta waa inaad dhiiga aragtid. Dhiiga markaad aragtid, dhiiga hadday hoos joogto, waxaa markaas lagaa rabaa inaad suuqa aad fiirisid. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad aragtid candle oo buy ah oo ka bilowday dhiiga geestiisa. Midda labaad haddana waxaa lagaa rabaa candle labaad oo blue ah oo isaguna isla meesha ka bilowday. Midda saddexaadna waa in entry pointiga ee candleladaas waa inay meeshaas laga helo. Waxaa kaloo kusii xaqiiqsanaysaa inuu suuqan uu buy yahay. Stop losska wuxuu kaa jiraa hoos, TP1 iyo TP2 iyo TP3 na kor bay kaasii jiraan. Markaas waxaa kuu soo baxaysa suuqan inuu yahay suuq lagu kalsoonaan karo oo buy ah, oo confirmationkiisa halkaas uu ku cad yahay. Halkaasoo marka shab ku siinaya insha Allah.
Commentiga, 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 commentiga. Farxiya waa uu saxay, Xuseen Muxsin Mustafa waa kuu saxay, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan Jaa waa ku dhuftay. Waayahay, horta istaraatiijiyadda simpleka si qurux badan oo xaragala ayaad u saxday. Wax kaloo istaraatiijiyad kaloo aad diyaarisay oo aad ila wadaagi karta caawa ma haysaa, Cabdiladiifow?
RSI oo ayada lafteeda lagu dhex isticmaalo, oo taas baan hadda maaragtay oo ayada ku dhex jirta, taasoo iyaduna sheegaysa suuqan markii uu buy yahay iyo markuu sell yahay labaduba way la shaqaysaa. Ayadana waxaa loo isticmaalaa overbought iyo oversold oo from 0 to 1 to 100 bay iyaduna ku shaqaysaa.
Commentiga isiya intaas ay deeqday overbought iyo oversold iyo indicatorka RSI. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiladiif oo jooga waddanka Maraykanka, upline u tahay Fahmi Huban, habeen kale aan celinay caawa waad ujeedaan inuu diyaarsan yahay. Labadaas su'aalood baa nagaga filan. Cabdiladiif waa gudbay. Hambalihiis insha Allah maqashiya, hambalihiis maqashiya. Cabdiladiif waa gudbay. Cabdiladiif, talada ardayda iyo macallimiinta aad siinaysid iyo asxaabta cusub nala wadaag insha Allah.
Maasha Allah, horta macallimiintu tala ka dhan dad tala la siiyo ma ahan, ma ahan runtii dad tala la siiyo, waa dad hambalyo iyo duca naga mudan. Ma ahan dad maanta annagu aan tala siinayno, ardayda unbaan tala siinaya iyo guubaabo. Ardayey, waxaan leenahay waxaan haysanaa horjoogayaal noo hagar baxay, horjoogayaal noo hagar baxay Oo aan shaksi iyo qof gaara iyo dandhaweysi midna aan u fakerayn, u fakeraya oo higsigooda uu yahay Soomaalinimo. Waxaanad ka garanaysaan magaca ay ku dirirayaan oo Somforex iyo meesha ay joogaan oo IML, magaca Soomaali, macallin Soomaali iyo luuqadii Soomaaliya ay meesha ay taagan yihiin. Waxaa xaqiiq ah dadkan in ay yihiin dad loo soo diray dibudhiska dadka dalka Soomaaliyeed iyo diintooda. Annaguna waxaa nahay dadka laga rabo inaan annagu ku dayano macallimiintaas. Qof walba waxaa ballanteenu tahay meesha ay taagan yihiin inaan istaagno oo aan u shaqayno dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna sida walaalaheen ayna barayaan, gaar ahaan Maxamed Jaamac Sahal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan ku celcelinayaa. Waa ninka aan quudano codkiisa, xaqiiq taasaa ah, iyo inta kale oo macallimiinta ah. Waa inaan dadaalno, inaan dadaalno, inaan dadaalno. Intaasaan ku celcelinayaa. Macallimiintaan usoo noqonaya. Macallimiinta waxaa leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiina agtiisu yaallaa. Ilaahay kitaabkiina midigta ha idinka siiyo maalinta yowma alqiyaame. Dadaal badan baad bixinaysaan, wanaag badan baad bixinaysaan, cilmi nacfi leh oo dadku ay ku nacfiyaan baad samaynaysaan. Ilaahay ha idinka ajar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين. Ducada inoo dhaha dhammaanteen, kitaabkeena midigta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo. Ballankeenuna waa waari mayside war ha kaa hadho. Macallimiintoo dhanna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa markaa Cabdiladiif ayuu ahaa ardayga ugu dambeeyey caawa gacanta u taagan tahay. Si xaragale ayayna caawa u dhammaynay. Waxaynu ku jirnaa 2 saac iyo dheeraad baynu ku jirnaa Zoomka. Macalin Salaamullah baan kusoo dhaweynayaa iyo Maama Fahmuufan oo inoo qaabilsanaa ardada tirakoobkooda caawa gudbaysa. Kadibna Macalin Sharmaaka insha Allah ku wareejin doona. Salaamullah, soo dhowow.
Isagaan kusoo gabagabaynayna insha Allah, kama tegan. Waa li maqlaa malena?
Salaamullah, waa lagu maqlaa. Ardayga gacanta hadduu taagan tahay Cumar baan arkaa, Cumar Cabdi Cali.
Ah, marka isagaan kusoo gabagabaynayna insha Allah.
Waa level 4 soo ma isna?
Ah, level 4 ah.
Waa yahay Cumar, waxaa su-aalaha weydiin doona insha Allah Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Cumar, soo dhowow. Cumar Cabdi Cali, codka furo. Cumar haddeer ayuu gacanta soo taagtay, malaa haddeerna cillad baa salmaanaya. Cumarow.
Waa furan yahay ustaad, waa furan yahay.
Soo dhowow, soo dhowow. Uplinekaaga waa Fidow, waxaad joogtaa Muqdisho?
Ha, Muqdisho jooga ustaad, uplinekayga Fido waay, Doctor.
Waaya, Maxamed Cabdiqaadir, haye.
Cumar, soo dhowow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, suuqa istaraatiijiyadee baa ku isticmaashaa?
Walaal, harmonic ku isticmaalaa, simple strategy harmonic.
Okay, simple strategy harmonic. Haddaba sidee u shaqaysaa?
Walaal, waxay u shaqaysaa sideedaba, maxaa la yidhahdaa, istaraatiijiyadan waa istaraatiijiyad oo ugu horreyntii 85% signalada bixisa oo profit u badan yihiin oo yacni sax yihiin. Waxayna leedahay rule ay leedahay. Sida u shaqeysa waxa waaye xarfo ayaa isku xigo. Waxa meelo badanaa laga fiiriyaa marka rulekeeda. Tusaale ahaan, xarafka oo D hadduu ugu dambeeyo oo mar walba D-dana, maxaa la yidhahdaa, waxa laga fiiriyaa tusaale ahaan stop losska hadduu kor yahay oo stop losska oo kor jiro, suuqaasi, maxaa la yidhahdaa, sell waaye. Hadduu stop losska oo hoos jirona, suuqaasi buy waaye. Teeda kale, waxa lagu fiiriyaa indicatorada mararka qaar markii lagu darsado. Haddii indicatorada oo SAR oo kale haddaa ku darsato indicatorka SAR, mar allaala marka indicatorka oo kor maro, maxaa la yidhahdaa, suuqaasi waxa waaye sell waaye. Markuu indicatorka hoos marna, buy waaye.
Okay.
Commentiga, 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 commentiga.
Commentiga ardayga, commentigiina ma hayno.
Maasha Allah, Xuseen Mustafe, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardaygaasi, Maxaa Cabdiqaadirow, istaraatiijiyad laba isu kala raaciyey, waad arkaysa sooma?
Laba SAR iyo simple strategy isku raacay, maasha Allah.
SAR iyo simple Strategy. Marka waa sii daynana insha Allah, waa gudba ardaygaasna.
Hal su-aal oo kale baan rabaa inaan weydiiyo engineer.
Ku sii daa.
Waxaan rabaa Cumar inaa ii sheegto markuu dhacayo fake break out siduu dhacaa?
Fake break out, ustaadi, sida u dhaco waxa weeyaan, tusaale ahaan suuqiga, maxaa la yirahdaa, suuqan uptrend oo ahay, uptrend ku qiyaasaysay. Uptrend markuu ahay, marka waxaa jirta meel oo consolidation ama range meel oo ka samaysto oo been ah. Dabcan mararka qaar marka waxaa trend lineka lagu kala saari karaa hoos inuu soo laabto oo yani sell aadaya moodaa, laakiin wax yar hadduu oo soo laabto oo reverse reverse zoomka oo meesha laga soo celceliyo, dabcan marka dambe uptrend oo toos u aadaya. Marka waa meeshaasaa la dhahaa meel oo fake break, yani suuq been u dhacayo, laakiin marka dambe si toos buy u aadaya waaye.
Commentiga, commentiga.
Commentiga, commentiga. Waxaa iga qosliyey nila Aweys Cabdulle Cabdi baa iga qosliyey. Wuxuu soo qoray markii uu sharaxayay odaygu, maaragtay, simple strategy iyo saarkan uu ku daray, odaygu wuxuu yidhi meeshuu ka qishay. Ninkaas iga qosliyey. Okay. Si fiican buu u sharaxay. Sidoo kale retest, waxaan leeyahay fake break outka waa suuq ku been guuraya, been sheegaya. Si fiican buu u sharaxay. Waana marka trendline oo kale hadduu jabsado oo kale oo haddana uu intuu aad muddo inuu jabsay jabsado dib usoo noqdo, suuq xaggiisii aado. Maasha Allah, ardaygaas waxa weeye waa gudbay. Sidoo kale
Hambalyada soo raaciya, hambalyada.
Nin baan hadda kahor waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi haddii buug lagu dhiibo, buu yidhi, imtixaanka adoo gelaya buug lagu dhiibo, imtixaanka dhan ku qoran yahay, yani buuggii maadada lagu dhiibo, haddaadan maadada markii hore baran xitaa ma qashi kartid, buu yidhi, mogta. Halkaa ka gashay saar dee waa nin aqoon leh. Ardayga cusub waxaa dhibcaha garaba maayaba, dhibcahaasu ku wareerayaaba, Somaa Maxamedu?
Exactly, dhibcahaas ku wareeri lahaa.
Marka waa gudbay ninkaas, waa gudbay. Talada aad siinaysid macallimiinta iyo ardayda?
Ustaadii, waxaan leeyahay macallimiinta talo way ka maarmaan, alxamdulilaahi. Waa macallimiintii nagu soo dadaalay oo heerkan soo gaarsiiyey. Arday walbana dabcan dadaalkiisa meesha dhigo. Aniga ardaydii waxaan ahay oo December, maxaa la yirahdaa, soo gashay 24-keedii. Waad dareemi kartaa waqti badana yacni meesha joogan kastoo fursad aan waayey. Balse waxaan iga sii darnaa caawa halkaan aan bustaha rabaa, maxaa la yirahdaa, inaan kasii jafo ninka la yirahdo video oo uplinekayga ahan oo, maxaa la yirahdaa, asagana iminka level 3 dhex joogo, iyo Najmo ayadana berigi hore ina orod nagu dhaafto, haddana, maxaa la yirahdaa, level 5 iska dhex fariisatay.
War bal soo qabta, soo qabta, hala baafiya caawa, baafin kusoo qora. Labadaa uu ka dhawaajiyey uplinekiisii baafiya waa Fidow oo bustaha dhigtay. Fidow xagu bustaha dhigtay?
Level 3 oo bustaha dhigtay.
Level 3 buu bustaha dhigtay. Iyo gabadhii Najma ahayd oo iyana xagga dhigatay?
Labadaas waa soo qabatay.
Bustaha dhigatay. In badan, in badan wayba in badan wayba.
Baafin, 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 Fidow iyo Najma waa anigaa kusoo qoray qolka. Baafin, baafin, hala baafiyo, hala baafiyo. Waayahay, hore soco. Wallahi laba arday, laba tafadi xasuusabee, waa iga lumeen kuwaasi.
Fido weliba doctorada le oo yani la joogo in badan waa yani waa soo gacan qabay, laakiin hadda waxaan filaa insha Allahu taala inuu soo bixi doono oo asna level 3 isu gudbi doono. Marka arday asxaab badan aan ahaynay, dad badan iska yani haddaana ku jirno, maxaa la yirahdaa, sida hadda gabar oo caati kala dhahay oo kaleeto. Marka dhib male, insha Allahu tacaala waa lasii dadaalaya insha Allahu tacaala, gulii horumaraan idin rajaynaa. Ustaad Maxamed Jaamacna aad iyo aad Ilaahi subxaana watacaala dembi dhaafan lasoo koobi karin Allah ku siiyo. Saa darteed waxaan aan ku keenay hadda markii oo dhahay, maxaa la yirahdaa, ustaadkii weydiina oo dhahay suuqa, maxaa la yirahdaa, marka oo yani samaynayo, maxaa la yirahdaa, jabsasho been, waxaan ku gartay mar sharaxiisa casharada waxaa tiri waa suuq horey dabadiid ah. Ereygaas ilaa hadda kuga xasuustaa oo ah waa suuq horeyna aadan gadaalna aadan meel dhexa ku cakiran.
Thank you, thank you, Cumar Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Leader Fidowna waad i xasuusisay iyo Najma. Meel walba waa ka baafinayna haddii aan la idmo. Ardayduna way fiican tahay in ay isbaafiyaano. Kii bustaha meel tira waryahay, meesha meeshii maaha, meel kugu habboon maaha, kasoo kac, waa in laisdhiirigeliyaa. Marka aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Xiisadana waa iska soo gabagabaysana insha Allah. Sharmaakan u yeedhaya haddii aan la idmo, hadduu maqlayo si inoogu gabagabeeyo. Sidoo kale waxaan xasuustaa caawa.